Reer Khaatumo waxaan leeyahay, guuto horgallaa baan soo wadaa ee diyaargarooba. Waa qodobka labaade, boosaskoodii ma diyaariseen horgallada? Waa qodobka saddexaad ee horgalla diyaar mawtiin horta, mise inaad jiqjiqlaysaan oo caadifadu in xambaarsanaataan ayaa diyaar u tihiin, mise inaad dowladnimada ballaadhisaan oo gogolsha fidisaan? Intaa halkaa aan ku dhaafo. Qodobka xiga, war Habar Jeclay, ka warrama haddaynu Khaatumana ka mid noqonno, Somalilandna ka mid noqonno, degaankeennoo dhanna istiraaji horuu mara uu noqdo, mise dad caadifad la taagan baynu noqonaayo Somalilandna ku dulman, Soomaaliyada shishana ku dulman? Soomaaliyada shishe sooma ogidin kuna sida waaweyn laynooma ogola. Aqalka sarena cid baa qaadata, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wixii meeshaa qanjirkee yaallay cid baa qaadata. Inagu horta maxaynu nahay? Somalilandna wayna aragtaa. Waryaare, ma ciidan un baynu ahaanaa? Miyaa laynoo heesaya? De waayo Badaragsa waxaad tidhahdaa nintii Badaragsan iga gaadhsiiya hees wanaagsan, laba heesoodoo wanaagsan oo kale dabka nooga soo qaad dhaha. Malaa intaasayna qancisay. Ilmaada rayaal, waxaan leeyahay, war aynu bal Habar Jeclay inaguna hareeraha eegno. Degaankeenu wuu horu mari lahaayoo istiraaji baynu noqon lahayn, laakiin caqligaynu ku garan lahayn caadifad baynaga hortaagan. Somaliland baa laynaga ixtiraami lahaa, Khaatumaa laynaga ixtiraami lahaa, dad luulo istaraliinaynu noqon lahayn. Laakiin iminka dadaan dhinacnaba u socon. Reer Khaatumana waxaa leeyahay, war diyaar mawtiin gogosha inaa ballaadhisaan? Horta diyaar mawtiin mise jaqjaqjaqjaq idoor idoor waxaasaa ku mashquulsantihiin? Gogosha ballaadhiya, jaqjaqda dhima, dowladnimada fidiya, sheega bal boosaskaa noo haysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu horgallaa soo wadaa, xuduudkana waxaan geynayaa Burcaan geynaya xuduudka. Ciidamada anaa lay dhiibayaa, ilmaadeerada iyo jilibadaydana waan wataa. Xagga Majeerteen iyo Puntlandna horgallaa xulanaysaan, Garoway xuduudka geynayaan. Ka baxa hadal caatawaaliid aad.